Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Iska Kitchen. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa afur saliid la-aan ah. Haddii aad jeceshahay cuntooyinka saliid la-aanta ah, waxaan rajeynayaa inaad ka heshid daawasho wacan. Waxaa soo qaadanaysaa birtaawo, waxaa ku shubaysaa hal qaando saliid saytuun ah. Inta waxaan ku haysanaa rubac kiilo digaag oo jarjaran, digaaga cadka ah. Xoogaa isku day inaad shiishid, kadib aad ku dartid hal qaando maraq digaag ah ama cusbo ayaa ku bedeli kartaa. Hal qaando yar oo xawaaji kumin ah ama xawaaji dhudhuub. Hal qaando yar oo kabsar oo shiidan. Intaas ayaa si fiican isku dhex gelinaynaa. Dab dhexdhexaada isticmaal si ay kaaga guban ayadoona bislaanin digaaga ama doorada. Xoogaa dabool ilaa iyo 5 daqiiqo si ay hurka ugu karto. Isku day intaasiti 5ta daqiiqa oo sameynaysid inaad walaaqdid si iskugu dhedhegin ama qaybta iskugu dhedhegin sida u kala fujisid. Hadda wuu noo bislaato, waxaan ku darsanaynaa hal basal weyn oo soo jarjartay. Baan si fiican isku dhex gelinaynaa. Iyo hal barbarooni oo jarjaran ah. Barbarooni nooca rabtid ayaa isticmaali kartaa ama kalarkaa rabtid. Si fiican isku dhex geli. Wax yar ayaan ku daboolaa si uu huurto. Waana noo dhamaatay digaaga. Waxaan soo qaadanaynaa biyo. Digsi ayaan biyo ku shubanaynaa, kadib cusbaan ku darsanaynaa. Hadda baastadii aan karsan doona insha Allah. Markay xoogaa biyaha kululaadaan, nus kiilo baasto makaroni ah ayaan ku darsaday. Baastada tii aad jeceshahay, laakiin makaroni inay ahaato waaye. Digsi kale ayaan soo qaadanayna, waxaan ku darsaday 2 qaando buura cusbo la'aan ah ama butter sida u taqaanid ama subag. Waxaan samaysan doonaa sooskii bashameelka ahay. Waxaan sugaynaa ilaa ay dhalaasho buurada. Dab dhexdhexaad ayaan isticmaalayaa. Markii dhalaashay 2 qaando oo bur ayaan ku darsanaa. Burkii ayaan isku dayaa inaan baabi'iyo. Asana burka wuu karsamaa, saanu ku karsamaa. Dab dhexdhexaad isticmaal si burka hoos kaaga dhigin. Waxaan ku darsanaynaa 2 koob oo caano ah. Ana qiyaasteyda waxa waaye qiyaastan ku sameyn lahaay sooskii bashameelka ahaay. Haddii aan nus kiilo baasta wax ka badan sameynaysid, waa badsan kartaa caanaha iyo burkaba iyo subaga. Hal qaando yar oo cusbaan ku darsaday. Way ku baaba'een dhammaan caanihii. Hadda waxaan sugaa ilaa iyo soo dhegto, soo badbado. Way soo dhegtay hadda. Baastadii waxaan keensanaa formka ovenka. Kadib baastadii oo noo bislaatay ayaan ku darsanaa. Horta koo ku shubaa qaybta hoose. Caanihii ayaan ku darsanaa Ama sooskii bashameelkii, bechamel sauce aa lahaa sooskaasiti. Waxaan isku dayaa inaa baastada qaleel ay noqonin. Kadib korka waxaan ka saaraa digaagii iyo basashii iyo soo shiishay iyo barbaroonigii. Qayb kasta inaa gaarsiiyan isku dayaa meeshaniti. Kadib sooskii caanihii ahaay ayaan ku shubanaa insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan isticmaalaa cheese ama farmaajo sida u taqaanid, nus koob oo soo xoqay ah. Adiga intaa rabtid waa ka badsan kartaa. Hadda insha Allah waxaan geli doonaa ovenka. Waxaan ku dubi doonaa 30 daqiiqo muddo ah. Waa kan ahaa iyadoo diyaar ah 30 daqiiqo kadib. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa afur yaroo iska fudud haddii aad tahay asxaabta saliidda dhibayso ama in oo saliidda wax kale ku bedeshto oo jecel. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heshiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.